Munaasabadan oo ahayd mid ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Cabdigaraad ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood. Waxaa madasha looga dhawaaqay cidda ay iska soo dhex saartay beeshan inuu noqdo isimka guud ee beeshan kadib geeridii naxdinta lahayd ee toddobaadkii hore ku timi isimkii hore ee beeshan, Allah ha u naxariistay Garaad Cali Buraale, oo maalmo ka hor lagu aasay magaalada Laascaanood. Madashan oo ay fadhiyeen 11-ka caaqil ee beeshan, ganacsada, siyaasiyiinta iyo haweenweynaha beeshan iyo weliba dhallinyaradan ayaa waxa ay ugu horreyn ku dhawaaqay wakiilkii hore Garaad Cali Buraale, Jaamac Cabdiraxmaan Cali Buraale, isagoo sheegay isimka ay dooratay beeshan inuu yahay Garaad Cali Buraale.
Mar labaad waxaan ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, uga tacsiyeynayaa beelweynta Cabdigaraad, uga tacsiyeynayaa ummadda Dhulbahante, uga tacsiyeynayaa geeridii xanuunka lahayd ee ku timi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku oofsaday Garaad Cali Buraale Xasan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa beelweynta Cabdigaraad ee meel fog iyo meel dhow isaga timi, sida wanaagsan ee hufnaanta leh ee kartinimada leh, yacni iyadoo geeri ku timi haddana sida ugu dhaqsaha badan isu soo abaabushay oo si fiican oo midaysan oo niyad ah oo kalgacal leh u soo xulay ninkii buuxin lahaa ama garaadkii inoo buuxin lahaa. Waxaa weeye xilkii iyo mas-uuliyaddii inoo hayay garaadkeennii dhintay Garaad Cali Buraale Xasan. Ninkaas oo aynu waxaa weeye galabta isugu nimi oo noqon doona insha Allahu tacaala Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala xilkaas iyo mas-uuliyaddaas aynu u soo xulannay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka guud ee beeshan iyo cuqaasha kale, waxaana ay sidoo kale cayimeen xilliga lagu caanashubayo boqorkan.
Ma nala qaadateen? Galabta meesha inta aanu u nimi ee idin ogeysiinaynaa waa intaa. Ninkaa waynu qaadanay, si sharaf lana waynu u qaadanay. Waxaa aad iyo aad iyo aad mahad labaad u leh oo mudan oo in lagu faano ah, doraadna aabbihii baynu aasnay, doraad aabbihiisaynu aasnay. Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiye. Xalayna isagoo garaadu hoydi, xalayna isagoo garaadu hoydi. Dad mukhaalifadeenna iyo midnimadeennaa saa keentay.
Maanta waxaynu doorannay Mukhtaar Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan Shiil. Waxaanu leenahay waxaa ku doortay markii hore sida uu jiif caaqil kuu sheegay, dee jaranjaradii waa la soo maray, ku noqon maayo. Waxaa maanta dooratay beelweynta Cabdi Garaad baa dooratay, rag iyo dumarba. Annaga cuqaashii waa un ansixinnay. Waxaan leeyahay innagu sinji iyo farac midna umaynu lahayn inaynu qof intaynu dooranno aynu maagno ama cid ka daba keenno, sinji iyo faracba maynu lahayn. Caleemasaarka waxaanu ka dhignay 7 bilood ka bacdi. 7da bilood baanu qabannay. 7da bilood cid waliba way garanaysaa xilligaana.
Oo aanu kugula shaqayno si daacadnimo ah, si mas-uulnimo ah, taasaanu ballan qaadaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan inta joogta iyo inta maqanba, sidaa aan idin magaciina ugu ballan qaaday, waxaan jeclahay idinkuna inaad igu raacdaan oo aynu kula shaqayno.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Maxamuud Xasan Shiil meel halkaa ka soo lugeynaya, waanu u mahad celinaynaa oo u hambalyaynaynaa.
Waxaan leeyahay garaad, soo dhowow, Allah kuu fududeeya xilka lagu magacaabay ee beeshu ay ku igmatay. Ilaahay ha kugu asturo.
Allah hooye hoyalayey hoyalayey hooye, damalkii dhacaba geed kalay dib uga beeraane. War damalkii dhacaba geed kalay dib uga beeraane. Daruuraha cirkuba maalin bay diriir ka horshaane. Durdur iyo xareed baa in badan laga durantaaye. Dhaxalkii dumaal reebayaad dib ugu aydaaye. Darantaaba geelku taga daawashada guude.
Indhahaba laga diirsadaa duurka meesha leh, dooroonihii baa la helay loo dabaaldegaye, duce iyo wanaag baana loo ku duraansaday.
Mukhtaar Garaad Cali Buraale mar labaad waan u hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa.
Marka hore Mukhtaar Cali Garaad Buraale, ku soo dhowow beesha Cabdi Garaad. Waxay u baahan tahay garaad nin dhex jooga oo aan ka tegin.
Beesha Cabdi Garaadna uu hogaamiyo, si fiican u hogaamiyo oo aan turcaan lahayn.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray Garaad Mukhtaar Cali Buraale oo loo doortay inuu noqdo isimka garta u gooya beesha.
Allah u naxariisto marxuumkii hadda inagaga tegay aabe, idinkana aabihiin ahaa, garaadna idiin ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanna Allah inaga siiyo. Dee haddii aad soo doorateen oo maanta hawshaas Garaad Cali Buraale uu ka tegey aniga ii igmateen, dee haye iyo hawraarsan bay noqonaysaa, waadna ku mahadsan tihiin. Waxaana hubaa ilaa inaan ka baraya in ducooyinkii aad meesha ka tiriseen dhammaantiin Ilaahay ii qaado.
Melu Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.